Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenba Ilaahay baynu horayso iyo dambaysaba Ilaahay baynu mahad celinayn, inagu galladaystay oo inagu manaystay nimcooyin fara badan oo aan la tirin karayn. Qofka aan nicmada iminka Ilaahay siiyey aan garanin, ta soo socotana waxa weeyaan ma garan karo, tanna haysashadeeda waxa weeyaan ma ilaashan karo. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu noqonno kuwo garanaya oo garta nicmada kala duwane Ilaahayna siiyey. Waxaana odhan karaa adduunka way ku yar tahay, in badanna waan idhi, culimmada halkan joogtana waa u waaya arag, hablo iyo wiilalba. Dunidan aynu maanta ku nool nahay ma jiro dacwad sidaa xor loogu yahay oo la iska kaashan karo, xukuumad ahaan, culimo ahaan, shacab ahaan, maalqabeen ahaan. Waxa weeyaan talo keliya iyo go'aan keliya laga yeelan karo, xukuumadduna ay ku hoggaaminayso oo ay mas-uul uga tahay sidii Ilaahay faray inay ummaddeeda u ilaaliso islaamnimadeeda, amnigeeda, jiritaankeeda, sharafteeda iyo intii maqaasiidda sharciga ahayd ee qofka muslimka loogu talagalay in loo ilaaliyo. Intaa in la isku helo waxay ka mid tahay waxyaabaha aan cid badani haysan, ay tahay inaynu Ilaahay uga mahad celinno kuna fara adaygno. Fursaddaasi intay jirto innagu garan mayno, innagoo Ilaahay weydiisanayna inay daa'im inoo noqoto. Haddana waxa weeyaan dunidani siday u eg tahay inaad ku tala gasho maaha, waa inaad fursadda ka faa'iidaysato. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan mahad Ilaahay kadib, waxaan runtii aad iyo aad u boorinayaa in mar walba si ku talagal ah, si geesinimo ah, si deeqsinimo ah, si islaamnimo ah, si dadnimo ah in dacwadda iyo u adeegeeda la ysaga kaashado iyo deeq ku bixinteeda. Intaa kadib walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hablihii ka fekeray ee fekerka lahaa ee ficilkana ku daray ee madashan quruxda badan oo ay inoo muuqato iyadoo habaas weyn oo halkaa la taagtaagay oo culimmada halkan fadhidaana u badan tahay. Maalintaa waxa weeyaan la aasaasayay iyo maantaba mandarka u dhaxeeya iyo maqaamka u dhaxeeya waynu garanaynaa. Meel muriixa oo la fadhiyi karo, lagu cibaadaysan karo baynu fadhinay saacado doora. Waxa weeyaan tacabka iyo hindisaha hirgalay Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu uga mahad celinaynaa intii hindistay ee tacabkana ku dartay iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay ee ama maal iyo maaddo kaga qayb qaadatay ama sawd iyo waxa weeyaan talo kaga qayb qaadatay oo culimmadu ay kow ka tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii cid kasta oo u soo intiqaashay oo ay ka mid yihiin hablaha ka yimi Hargeysa, waxa weeyaan Caynu Nasteexa iyo culimmada waaweyn ee la socotay ee ka mid a culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan iyo ummaddan ku galladay inay diintooda tacab dheer u soo maraan, maantana ay waxa weeyaan ku hareero joogaan, midhahoodiina ay guranayaan oo ummaddan iyo dhallinyaradan iyo culimmadan maanta dakaatirada ah ee fadhidaa ay tahay waxa weeyaan midhahoodii. Iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay dhammaantoodba Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo dhammaan culimmada reer Togdheer ee runtii iska soo kaashaday dhammaan ilaa xalay nala joogay, horena uga qayb qaatay markaskan iyo maraakiiska kaleba ee dacwadda gacanta ku haya horumarka, intay nala joogta iyo inta kale ee runtii waxa weeyaan inoo soo ducaynaysa intaba. Intaa kadib waajibaadkani waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo ay tahay inaynu ka soo baxno. Maraakista habluhu ay gacanta ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhiseen aad iyo aad bay u badan yihiin. Hablaheenna Ilaahay ha barakeeyo.
Haddii ay tahay dacwada, hadday tahay abuuridda iyo dhismaha maraakista, hadday tahay masaakiinta iyo ka warhaynteeda oo mashruucan weyne ay u bixiyeen Miskiin Kalkaal dalka maanta uu ku faafay, xukuumad ahaan iyo culimo ahaana aanu doonayno iminka inaynu ka dhigno mid national oo dalkoo dhan waxa weeyaan oo waxa weeyaan sharciyeysan. Hadday tahay tarbiyadii iyo tacliimtii, hadday tahay qoyskii iyo ubadkii, hadday tahay amnigii iyo ka warhayntiisii, arrimihii bulshada oo dhan hablaheenna subxaana wa tacaala Ilaahay baa u diray. Waa uga mahad celinaynaa inaynu ku hoggaaminno oo ku barbar joogsanno oo taageerno oo tabantaabinno waxa weeyaan oo u ducayno oo la shaqayno xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo culimo ahaan. Intuba runtii waa in nagu waajiba, waana ta keentay midhaha iyo horumarka maanta dalkeennu. Walilaahi alxamdu, waa arkaysano bishii Ramadaan iyo intii ka dambaysay musaabiqaadka qur-aanka ahi way tiro beeleen. Dowladaha sharciga ah ee culuumu sharci lagu baranayo ee berigii hore intaasoo sannadood waxa weeyaan ama tafsiirka qur-aanka ama kutubta mutuunta iyo maxaa dhahay dhammaystirkeeda, iminka 7 bilood iyo 8 bilood lagu soo koobo oo culimmadu runtii ay u kacday oo si intensive ahoo sidii casriga ah maxaa dhahay loo isticmaalay nashaadaadka kala duwan ee diiniga. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Culimmadeenna gacanta ku haysta rag iyo hablabona waynu u mahad celinaynaa. Horumar muuqan kara inaynu u samaynana waynu u baahanna. Innagaa maanta markaa ugu sadroon waxa weeyaan dowladaha adduunka ka jira. Hadday jiraan qaar badan oo aynu baatrool iyo maal xaggooda eegno, hadday jiraan qaar sanaacada iyo teknolojiyada ku horeeya, hadday jiraan qaar wax soo saarka iyo beeraha ku horeeya, waxaan isleeyahay wixii ugu wanaagsanaa baynu ku horraynaayoo koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnihii baynu oo aynu xor u nahay baynu maanta waxa weeyaan ku horraynaa. Waxaan idiin sheegayaa hablaha culimmada iyo culimmadeennaasi, mashaayiikhdiinnaasi maanta waxay awood u leeyihiin inay dalkeenna magaalo kasta, miyi iyo magaalaba inay tegi karaan, waxay doonaan iyo dacwaday doonaan inay sheegi karaan, duruus waxay doonaan inay dhigi karaan. Adduunyada lagama helo, waa wax Ilaahayna siiyey. Fursadda sideedana in looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa dowlad ahaanna waxa weeyaan taa inaan ummadda u hoggaaminno oo waxa weeyaan horseed ugu noqonno oo ay tahay waajibaad rabbaani oo Ilaahayna saaray ayaa waxa weeyaan inoo tala ah oo inoo go'aana. Intaa kadib bulshaweynta muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaanba waxaan runtii ugu baaqayaa markaskan quruxda badan ee aynu maanta joognaa inuu u baahan yahay caawimo dhaqaale oo dhismaha inta badan inta dhimanna lagu dhiso, daynka lagu leeyahayna waxa weeyaan lagu bixiyo ayaynu u baahannahay. Marka ummaddeennu meel kastoo ay joogtaba muslimiinta ahay, shaashadaha waxaa ku qoran akownada lacagta lagu soo shubayo ee waxa weeyaan loogu soo dirayo markaskan. Waa meel mudan in maal lagu bixiyo, qofkii lacag bixinaya, qofkii dhul bixinaya, qofkii dahab bixinaya, qofkii wax kale oo quality laholo waxa weeyaan markaskan wax taraya bixinaya, intaba way u furan tahay. Waxaan is leeyahay dadkii maalintii wax ku darsaday ma wada noola, qaar baa maanta inaga hooseeya. Waxaynu aaminsannahay Ilaahay waafajiyey inay maanta iyaguna ku faraxsan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay asadka ay ku xisaabtamayaan. Waxaa laga yaabaa adduunyada inay wax badan oo kale kaga tageen. Waxaa laga yaabaa inaanay waxaa kale maanta ku xisaabtamaynin ama aanay talo ku lahayn, laakiin wixii Ilaahay waafajiyey inay maanta tahay asad ay ku xisaabtamayaan oo xoolo u ah oo waxtar u ah. Qofka maanta nool ee ina maqlaya fursad bay u tahay inuu ka faa'iidaysto oo wax ku darsado, waxa weeyaan isagaa u aayaya. Waayo wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaaha bihi caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kuu og haddaad hoos u bixiso Iyo haddaad sare u bixisaba, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kaaga warhaya, akoonkaagii bay kugu dhacday. Arrinkan aynu isugu nimi, markaskani dee waa dhisme, laakiin waxay waxtar u tahay hablaha hindisay keligood waxtar uma aha, ardada ku dhiganaysa waxtar uma aha keligood. Waxay waxtar u tahay koowaad ka wax ku darsaday bay u tahay, oo ilaa qiyaamaha iyo maalinta uu u baahan yahay ku xisaabtamaya inuu Ilaahay naar kaga xoreeyo oo jannada qaaliga ah ee aan la iibsan karaynin uu Ilaahay ugu gooyo. Alaa ina salcata Allaahi qaaliya, alaa ina salcata Allaahi aljanna. Taasaynu rajaynaynaa insha Allahu. Nebiga hankeenna caynkaasa Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin ducaynaynaa hablaha qaaliga ah ee howlaha isu saaray. Waxaan kaga baxayaa reer Burco, fariin baan faraya. Waxaan leeyahay, Burco loogama baahna markas keliya in dayn lagaga leeyahay. Reer Burco maraakiis badan buu u baahan yahay. Magaaladu waa magaalo ballaadhan, waxa weeyaan xaafadu waliba markas bay u baahan tahay. 10-ka sane ee soo socda inteenna nooli ballan ha ku qaado maanta, qorshahana ha ku darsato ugu yaraan shan markas oo waxa weeyaan magaalada Burco laga aasaaso oo laga dhammaystiray. Targetkeenu waxa weeye waa shan markas oo waaweyn oo dhammaystiran 10-ka sane soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.